Asalaamu calaykum, soo dhawa saaxiibayaal, markale isku soo noqod wanaagsan. Maanta halkaa waxaa kasii wadana taxniin noo socday. Saaxiibayaal, karaa noqod maqnaashaan ka maqnaa, xoogo mashquul iyo xanuun baa iska jiray. Inaad saas u fahanteen baa rajeynaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Balse inta muuqaalkeena gudaha kulan sidii cadigeed, waxaan ku xasuusinaya muuqaalka loona gareyso channelkan askarada daruushkaraab ku wahayn kambaleekan afartay kusoo gaaraa muuqaalada xiisa badanka kusoo gudbino. Haddii intaas ay samaysan, aad iyo aad baa umahadsantahay. Daas la socod wanaagsan. Balse aan ku xasuusiyay qaybteena sagaalaad taxniin waxay ku dhammaatay markii uu sheekeynaysa ma waxay leebaysaa falcelinta Koya, maadaama malasin dhici doonta arrintaasi halkay sidaas uga argixi lahayd, iyadoo maskaxda caruurnan ka buuxo malinaysa inuu ahaa burcad. Moona waxay markaa ka shalanaysaa Koya ugu warantay arrinta tattoo ku saabsan, sababta waxay ogtahay saaxiibteeda ay tahay drama queen, wax walbana ay burburbuuninayso. Dhan kale waxaan wareegayna dhunka juu fikir ku maqan. Qof kale haddii sida burcadda u garaaci lagu ku faani lahaa, laakiin sidiisaas maa kuma faano. Dhan kale saaxiibadiisa waxay daaweynayaan dhaawacyadii Yaag. Miskiinka jirkiisii meel caafimaad qaba muusan ku jirin. Dhunka juu xanuunka ma dareemaysid Yaag oo kaleento, sababta wuxuu ku qiimeyn inuu qof uu garaacay. Wuxuu naftiisa u balaqay inuusan mardam qof qaraaci doonin, uusan wax dagaala mardam geli doonin. Wuxuu kaloo ku xun yahay ardayda hortoodii saas ugu dhaqmay. Kijohna u sheegay wixii dhacay hayaan rabitaankiisii, isla markaasna waqtigaasi wax kaliya maskaxdiisii ku jiray ee ahayd inuu badbaadiyo saaxiibkiisii gabadha masaakiinta ah. Laakiin Donkuju wuxuu ku xishoonay arkeen tattoogiisii. Kijohns ugu saar fikirkaasi xasuusinaya carruurnimadoodii, markii Donkuju dugsi hoose carruurta isaga dhibi jireen, garaaci jiray, kadibna ku marugoon jiray. Kijohan wuxuu sharaxaya in Donkuju yaraantiisii uu ahaa qof wax walba si weyn u qaataa. Ugu dambeyntii Donkuju yar dega kadib markaa uu xasuusana dhacdo qof uu garaacay, dabadeedna hadiyahaan uu keenay casiiri keeg. Ilaa haddana uusan faham sababtuu qofkaas u garaacay hadiyadda uu keenay. Kijohan u sharaxayn qofka sidaas u sameeyey sababta asiga ayaa markii hore Donkuju dhibay oo isku day inuu xoog ku gumaysto maadaama ku yiraa silan fila. Sheekada isku bedela sheeqirashooyin saaxiibtinimo. Donkuju Kijohan u madcelina dhacdadaasi, sababta markaas waxa qof cildan saaxiib lahayn. Kijohan wuxuu u sheegay inuu ku faano naftiisii, maadaama ku bedelay wiil wadooyinkii dagaalo keli yaqaana, una bedelay jaamacad dhammaysto, heer sare gaaray, haddana noqday macalinka suugaanta Kuuriya. Yaag wuxuu sharaxay in Donkuju mar walba u lahaa kartidaasi oo noqon karo qof aqoon leh, laakiin daruufaha nololeed awgeeday kor istaagay. Sheekada markaa wax isku bedelaysa xasuusay qosol kaftan leh. Dhan kalema waxay fadhiiday iyadoo ka fikiraysa qaybta cusub ee sheekadeeda. Markaa Donkuju waxay ka dhigaysaa geesiga, Koona waxay ka dhigaysaa gabadha burucadday dhibayaan si u badbaadiyo Donkuju. Waxayna si dhab ugu qoraysaa dhacdadii maanta dhacday. Intii qoraysa wadnaheed wuxuu ku dhow inuu soo boodo farxaddii xamaasadda darteeda awgeeda. Subaxda Dejiya waxay fasalka ay timaadaan markii ugu horreysay, iyadoo wadata buugaagteedii, dhammaan qalabkii waxbarashada. Saaxiibadii xitaa waa leen ugu dambeyntiisan seexan doonin oo casharada dhegeysan doonto. Yaaga fasalka soo gal siga wejigiisii xagasho ka muuqato. Gabdhihii fasalka ayaa ka wala weydiinaya waxa ku dhacay, wuxuuna xaqiijiyay inuu fiican yahay. Kadib casharka wuxuu Jiya ula hadlaya si gaar ah, isagoo ka codsanaya wixii hadda ka dambeeya ay diiradda saarto waxbarashadeedii, casharadeedii. Dhan kale Koya Mo iyagoo socda la kulmaya Donkuju. Markii ugu horreysay Koya wax dareen uma haysa isiga, waxayna Mo u sheegaysaa intay markii ay maqashay in jirkiisii tattoo ku sawiran yahay ee gebi ahaanba ka niyad jabtay isiga, laakiin wuxuu ku adkaysanayso dhab ahaanta uu yahay wiil wanaagsan, isla markaana uu qofka Jiya badbaadiyey. Kadib Koya waxay si qosol u leedahay in hadda wixii ka dambeeya iyadu noqon doonto taageerada dhabta ee Mo. Markii Mo ay rabtay inay fahanto waxay la jeedo, Koyan wuxuu sheegaysaa in si aad wax baran doonto, dadaali doonto, sababtoo waxay rabtaa inay gasho jaamacad sumcad leh si ay markii Donkuju dareenkeeda u qorto ku faano. Laakiin Mo maa qof waxbarashada ku fiican. Markaasi Koya u sharxaysa in hadda ay fahantay sababta ay u ahaan doonto gabadh aan weligeedii guursan doonin. Waxayna sii sharxaysaa fikirkeedii iyadoo leh in markii hore moodaysa in markii wiil ka hesho uu si toos isiguna ugu jeclaan doono sida ay tahay, iyadoon wax dadaal aan sameynin. Laakiin haddii ogaatay inay dhaqmaysa sida carruurta yaroo kaleento, maseer iyo xanaaq oo badan. Waxayna fahantay inay nafteedii horumariso si ay u noqoto qof qadari mudan. Qof walba hadda daawanaya muuqaalkan waxaa idin sheegayaa: dadaal sameey, xirfadaha ku dadaala. Sidaba gabdhaha aad baan ugu dhiirigelinaya inay wax bartaan, sababta rag keliya iyaga waxba ma aha, gabdhaha iyagana waxay noqon karaan, karti bay leeyihiin. Waxaa idin sheegaya naftiina ku dadaala, meel iska soo saara. Aan sii wadan anigana sheekadeena. Koya markaasi kule iyada, adiga saaxiibtii xitaa hadda waa mudanta in lagu qadariyo. Moon waxay weydiinaysaa waxay samayn karto. Nasiib daro Koya waxay ku dhiirigelinaysaa in Yaag u qirato dareenkeedii, waxayna xitaa barataa sida ugu qiran karto jaceylkeedii. Markii Ma u sheegtay inaysan awoodi karin wejigiisii eegto si ay ugu qirato jaceylkeeda, Koyna waxay ku cadaadinaysaa in hadda go'aan gaarto, ma u sheegi doontaa mise maya, maadaama weli kala labeynayso arrintaasi. Koya wuxuu sheegaysaa in hotan Yaag uu yahay qof qalbi wanaagsan, waxayna kula talinaysaa in caawa ugu sheegto kooxda xisaabta. Markii ay fadhida kooxda xisaabta, iyadoo sidii caadiga diiradda saaran casharka, fikirkeedii dhan waxay ku saabsan sida hadalku bilaabi doonto. Wadnaheedii si xoog leh buu garaacamaya. Markuu casharka u dhammaado, ma rabto inay kulanka soo afjarto, sababta waxay ka xishoonaysaa qirashada ay rabto inay sameyso. Kadib markii ardayda kalenta ay baxaan, Yaagna wuxuu weydiin haddii weli sii joogi doonto, waxayna u sheegaysaa in laabteeda aruursanayso. Waxayna isku dayda inay wax tiraahda, laakiin ma garanaysa waxay ku bilaabto. Markaasi si kadis uga hadashaa muraayadda cusub. War maxaa dhaca, muraayad cusub maasoo ku bilowda hadalkii dhammaa. Yaag u arkin in aad u wanaagsantahay iskii dhaqaaqa. Runtii markaa Ma waxay samaysay go'aan sax ah oo ahayd in fikirka qarashada iska dhaafto, laakiin bini'aadamka mararka qaarkood iyaga cadow iska ah. Mo ay haddana daba cararta si u qorto dareenkeedii, waxayna ugu yeeraysaa markaas si cod khayro leh oo mooda inay koronto qabatay. Yaagana u istaagaa si uu arko wax ay rabto. Kadib markay neef qaadato u weydiiyey waxa ku dhacay, waxay ku tiraahdaa aniga. Markaasi siga eegtay amusta. Kadib jahwareer badan kadib, halkii ka qeyr lahayd runta waxay ku tiraa inay xisaabta ku liidato, iyadoo isku daysa inay ka dhaadhiciso in si qasab shaqada u gaabiso oo ay nafteedii ka xuntahay midaasi. Yaaga sina filan weydiina balantii 10 sano kahor ka qaaday, taasoo Moo ka yaabinaysa maadaama xilligaasi dugsiga hoose u joogtay isignaysanba aqoonin. Markii isagii sharaxaadii ka dalbato, Yaag sidii caadiga si qarsoodi buu ku tagayaa, sidoo kale iskiilo kadibna ka dhaqaaqa. Moo weli kameer oo daba ordaysa, balse Yaag si uga baxsa su'aaladii weydiinaya inay fasalka hagaajisay in kaleento. Markii ku tiraamay waan hilmaamay, markaasuu dib ugu celinaya. Dhan kalenta waxaan ogaanaysaa meel fog ay taagan tahay oo si qarsoodi la socota Yaag iyo Mo. Markii Mo guriga ay joogto, waxay Goya uga sheekeynaysaa in markii Yaag hortiisii istaagtay maskaxdeedii ibar noqotay oo aysan waxba oran karin. Koya markaa kula talinaysa warqad u qorto ama si dadban ugu sheegto dareenkeedii. Markaas Mo waxay go'aansan jaceylkeedii ku muujiso sheekada ay qorayso. Moon waxay markii ugu horeysay dhib ugu fikiraysaa arrinta, waxayna sheegaysaa in xitaa haddii ay qirato dareenkeedii ay suurgal ahayn inuusan ka aqbalo, sababta waxay tahay isiga ardaydiisa oo keliya. Isla waqtigaas Yaaga dhinacoodii soo maraya. Koyan waxay ku dhiirgelinaysaa inay la hadasho. Moon waxay u sheegaysaa inay xalay cutub cusub qortay. Yaagna si qoob ugu jawaabay inuu qiri sheekada, isla markaana uu yaabo inay sheekadeeda wax ka bedeshay. Balse Mo iyadu waxay markaasi fahmaysaa inuu si fiican u fahmo fariinta qarsoon ay rabto inay gaarsiiso. Markii fasalka ay joogtay, Yaag wuxuu weydiinayay ciddii shaqada guri qaban weyday. Dabac Mooya qof keliya ceebeysan, wuxuuna hortoodii ku canaantay isagoo ku leh inay wax barto halkii sheekooyin jaceylka qori lahayd. Wuxuuna rabay inuu ogaado wax mudnaanta koowaad nolosheeda ay tahay. Moo qalbigeeda waxay rabtaa inay ku jawaabto adigaa mudnaanteeda koowaad nolosheeda, laakiin ma awoodo midaas inay dhahdo. Yaagna wuxuu ku daray leeli kalento dheeraad ah iyo ciqaab sayid buu u ballanqaadaya. Gudaha qalbigeedii Ma waxay aaminsan tahay Yaag u fahmin dareenkeedii, sababta waa qof aad u caqli badan, wax kasta fahmi karaa. Markii gabdhaha buufadka ay joogaan, waxay Yaag ku tilmaamaya nin qalbi adag oo robot ah, balse Mo si aan ulkacayn bay difaacaysaa. Balse waxay u sheegaysaa in xumaan ula jeedin ardayda oo kawanasiya mustaqbalkooda, taasoo saaxiibada ka yaabinaysa maadaama iyada inta ugu badan u canaanto. Markay ku yidhaahdaan si cad ba u difaacaysaa. Moona waxay isku dayaysaa inay ka fogaato arrinta iyadoo ku leh mayag waxaan ka hadla xaqiiqada keliya. Mid ka mid hablaha ayaa weydiinaysa in Yaag ay ka heshay, halka mid kale ay ku leedahay Mo muwaalanta markay ka helaysa Yaag. Koon waxay markaa dareemaysaa saaxiibteeda la qabtay oo dareenkeedii soo muuqday. Gabdhihiina markii waxay bilaabna ka sheekeeyeen qoraaga sheekada oo ka hadlaya afarta macalin iskuulka u joogo, sababtaa si saaxi ugu sifeysay sheekada. Markii Sam keligeedii noqotay, si qoto dheer bay u akhrinaysaa sheekada, waxayna dareentay in hadalladii Yaag uu ku yidhaahda fasalka isla kuwaasay ku qoran yihiin sheekada. Markaasay fahamtay in qoraaga fasalkoodii ku jiro. Xitaa waxay ogaatay inuu ku tirsiyey kooxda casharada fiidkii, taasoo ka dhigaysa wareegga Tanhuga inuu sii yiraahdo. Markii fasalka ay gashay, Ma egtay iyadoo qalbigeedii kale iyada keliya ku habboon dhammaan tilmaamahaasi. Dhan kale Jane waxay qarinaysaa sheekada, halka Moos ka dhigaysa qof waxba ka ogin dhacdooyinka si aysan cidna ugu shikin. Sam waxay xasuusinaysaa markii iskuulka soo gelaysay ay maqshay kuwa Mo weydiinaysa inay dhamaysto qoraalka sheekadii in kalento. Waqti kale Mo waxay maqlaysaa Yaagoo la hadlaya saaxiibtiisii, isagoo u sheegay in weli xasuusta filimkii ugu dambeeyay wada daawadeen. Kadib saaxiibtiisa u sheegaysa filimkaasi qayb kalento soo bixi doono, iyadoo u muuqata inay rabto inay mar kale wada daawadaan. Moona aad ugu masiirtaa markii aragtay Yaag uu qoslayo si uu telefoonka la hadlaya gabadhaasi. Kadibna si niyadjab leh bay meesha ugu dhaqaaqday, waxayna bilaabaysaa inay si barbar dhigto sida Yaag ula dhaqmayada canaan adag iyo joogto ah iyo sida ula dhaqma saaxiibtiisii. Markii kuwa la fadhiisay u sheegaysan weligiisii xitaa sidaas ula qoslin, waxayna qirteen hadda ay fahamtay jaceylka aad u xanuun badan yahay. Waxayna xitaa tiri haddii noloshan ku jiro sheeko ahaan lahayd, ugu yaraan dhammaadka si cadaalad baan u qori lahaa. Kuwa markaa maskaxda fudud qabato ayaa weydiinaysa in sidaas fudud isku dhiibi doonto, balse Ma waxay u sheegaysaa xitaa haddaysan bilaabin xiriir cusub ee ka tanaasuli doonto arrintaasi. Inkastoo kuwa ku dhiirigelinsan jaceylkeeda u qaratay Yaag, Moona waxay sheegtay nafteeda usu dhigi doonin, waxayna ku sifeynaysaa xaaladeeda liminta gaari xawaare sare ku socda, iyadoon xitaa garin meeshuu ku wajahay gaarigaasi, ayna ka baqaysa inay ku dhaawacantay haddii sidaan kusii socoto. Waxayna sidoo kale u sheegaysaa in Doku joogo yaraan si jeceyl u eego, halka Yaag u muuqdo qof quursada. Run ahaantii Mo aad bay ugu murugootay arrintaasi, laakiin markaa waxa fiican ayaa ahayd inaysan kuwa ka tegin garabkeedii sii joogtay. Dhan kale Juug wuxuu madax ku cunayaa saaxiibkiisii Yaag, isagoo weydiinaya su'aalo badan ku saabsan saaxiibtiisii. Ma baxdan xakee Aad inta ka dhacday, maxaa sameysay, waxyaabo la mid ah. Yaagan wuxuu u sheegay inuu hadal badan yahay, wuxuuna u sheegay in xitaa gabadha Siyo la safray, laakiin Duuj ma uusan aaminsan. Wuxuuna sii waday inuu ka hadlo jaceylkii inugu ramiyo dib usoo laaban karaa. Yaaga ugu dambeyntii ka xanaaqay midaasi, halka Doonku joogo ku yiri Duuj inuu ka aamuso oo joojiyo dhibka. Duujin wuxuu u sheegay inuu ka warsan saaxiibkiisii Yaag oo uu doonayay in noloshiisii keligiisii sii ahaado, laakiin ugu dambeyntii Yaag ay garaacay Duuj. Labadu marka waxay bilaan dagaal iyo ciyaar u eg qosol badan. Markii dambe waxay aad uga farxday faalooyinka akhristayaasha sheekadeeda, laakiin hal faal ay ka cabsi gelisay. Qof weydiinaya haddii qoraagu ka tirsan yahay iskuulka sare ay dhigtaan. Moona way ka argagaxday midaasi, waxayna ka baqeen hadda la ogaado aqoonsigeedii, inkastoo magac kale ku isticmaashay internetka. Waxayna ogaateen Sam ay tahay qofkii soo qoray faaladaasi. Sam waxay weydiisay haddii qoraaga sirtuu qarin doono mise dadku sheegi doono, laakiin wax jawaab maysan siinin. Sam si saaxiibada uga muujisay Mo ay walsan tahay, ayay ku tiri ka dhigi arrinta waxweyn, waa su'aal keliya. Waxayna si cad ugu faraxsan tahay Mo ku yirida xaalad walwal ah. Markii qadala gaara, Mo gabi ahaanba nafteedii maysan deganin, waxayna si joogto eegaysaa Sam iyadoo hubtan wax ogaatay, waxayna xitaa ku fikiraysaa in Sam ka codsato in sirteeda u qarisay cidna u sheegin. Dhan kale saaxiibada waxay weydiin haddii ay dhamaysay shaqadii xisaabta, laakiin Mo xitaa maysan kala furin buugga, waxayna u sheegtay inay isku dayi doonto inay si degdeg u qabato, halka kuwa dareemaysa Mo aysan caadi ahayn, laakiin wuxuu ku adkaystaa inay fiican tahay. Walwalka badan dartii habeenkii hurdo maysan helin, maskaxdeedana waxaa ka buuxa hadalladii Sam, waxayna ka baqaysaa in berito iskoolka ay tagtay iyadoo sirteedii la faafiyey. Waxayna soo jeedaa ilaa labadii barka habeenimo. Halkaas bay ku dhammaanaysaa qaybteeni 10aad taxnaheeni. Haddii halka nala soo gaartana, aad iyo aad baa u mahadsantahay daawade. Waxaan ku xasuusinaa kambalaaka afar si ay u noqoto daawadaha koowaad. Anigana aad iyo aad baan usoo dhaqsan doonaa, adigana noqo daawadaha koowaad. Waxay idin leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bilkheer. Ciidan waa ciiddii hilibka saaxiib ee hilibka aad baa loo cuno. Anin kasteyda haliisoo dhiibo, qofkii wax ugu talagalan TikTok iga soo qabto, meeshaas baa iskala xiriiri doonaa. Intaas la gaarin muuqaalkani muuqaalka xiga, waxaan ka teesaasi nabadgelyo. Bye bye.